Markii ugu horreysay waxaa wadahadal telefoon yeeshay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Wadahadalka telefoon oo ahaa kii ugu horreeyey ayaa la aaminsan yahay in lagu heshiiyo qodobo waaweyn oo dhinacyadu heshiisa ay gaareen. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad wadahadalka telefoon wuxuu ku saabsanaa, qodobada lagu heshiiyey iyo warbixin amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Cabdiqaadir Firdhiye oo saaka aroortii hore kulan deg deg ah la qaatay taliyaha ciidanka Danab Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha ciidanka BSF iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka howlgelinta maamulka Waqooyi Bari Cabdimadoobe. Haddaba kulankaasi maxaa diiradda lagu saaray? Ma waxaa lagu dhawaaqi doonaa guluf dagaal oo ka dhana ciidanka Somaliland? Iyana warbixin guud ayaan ku siin doonaa. Waxaan kalan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka socda tuulada Heemaal oo ka tirsan gobolka Awdal. Ciisaha iyo Samaroon ayaa ishor fadhiya, halka gobolka Sanaag sidaas si lamida ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari ay ishor fadhiyaan. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo bir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daawacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysa like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal. Markii ugu horreysay wadahadal telefoon waxa uu dhex maray garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Xurmadle Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Wadahadalka telefoon oo qaatay ku dhowaad 2 saacadooda xiriira ayaa la soo warinayaa in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Inkastoo horey ay isku arkeen Garaad Jaamac iyo Ugaas Mustafe kulan ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shirkii Carta ka dhacay, haddana wadahadalka telefoon wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo labada odayba xilliga ay wajahayaan colaado, yacni dagaallo iyo colaado uga imaanaya Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu si weyn u necab yahay Somaliland. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim isna wuxuu qarka u saaran yahay inuu Somaliland naco. Sidaas si lamida Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dagaal kula jiraa ciidamada Somaliland. Sidoo kale Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim wuxuu dagaal kula jiraa ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Samaroon. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu rabaa maamulka Waqooyi Bari inuu yacni lugaha u taago oo uu noqdo maamul rasmiya. Ugaas Mustafana wuxuu rabaa inuu dhiso maamul la yidhaahdo Guban oo hoos tegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yacni markii aad fiirisi labada oday wax badan bay ka siman yihiin. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay isku diidaan, dee waa bini aadam, waa iskhilaafi karaan, laakiin arrinta ku saabsan dagaalka iyo in dadka weliba aan ku xasuusiyo mid kaloo muhiim aan ka hilmaamaye, Ugaas Mustafa wuxuu aaminsan yahay dhul iyagu ay leeyihiin in lagu haysto. Garaad Jaamac wuxuu leeyahay deegaano fara badan baa igaga maqan Somaliland. Way siman yihiin. Qodobada aan soo sheegay oo dhan waxay ku tusinayaan inay wax badan ka siman yihiin Ugaas Mustafe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Wadahadalka waxaa la sheegay sidoo kale in lagu soo hadal qaaday in Ugaas Mustafa, dabcan sidan horey warbixin idinkugu sheegay, inuu yimaado magaalada Laascanood, xafladda caleemasaarka ka qayb galo, ay wada hadlaan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale culammada ama waxgaradka la socda Ugaas Mustafe. Heshiis baa laga yaabaa xataa oo dhanka ciidanka ah ama milatariga ah inay wada gaaraan. Sidaan hore idinkugu sheegay, sirdoonka marka laga hadlayo, Dhulbahantaha, Warsangeliga, reer Sheekh Isxaaq, nimanka la yidhaahdo Samaroonka, intaasba sirdoon ahaan marka la eego 100% Ciisaha kaga sarreeya. Yacni tababar ciidanka Ciise waxay haystaan ay Jabuuti soo siisay oo ah xuuraansiga iyo ciidamada sirdoonka qaabkay howlgallada u fuliyaan iyo waxyaabo badan bay dabcan labada dhinac ka siman yihiin. Marka waxa ay wararka iyo macluumaadku sheegayaan in xataa laga yaabo in Ugaas Mustafe iyo sidoo kale Garaad Jaamac ay dabcan wadahadalkooda xataa lagu lifaaqay oo ay ka wada hadleen, xataa waa macquule, arrinta ku saabsan in laga wada hadlo wixii khilaafaad ah ee gobolka ka jira, in beesha Dhulbahante ay garab istaag u muujiso beesha Ciise, beesha Ciise garab istaag ay u muujiso beesha Dhulbahante, iskaashadaan maadaama labadooduba dagaal ay ku jiraan. Dhinaca sirdoonka ciidanka Waqooyi Bari laga tababaro, Jabuuti iyo sidoo kale Waqooyi Bari la isku xiro, Ciisuhu uu dhexdhexaad u noqdo, inay wada hadlaan.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye, inay wada hadlaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, inay wada hadlaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, inay wada hadlaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Yacni arrimahaasoo dhan waxaa la fili karaa inay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan. Kolley waan arki doonnaa, inkastoo ugaaska loo diray casuumaadda uu aqbalay, haddana wuu imaan doonaa magaalada Laascano. Wixiise kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale, kulan deg deg ah ayaa goordhow waxa uu ku soo dhammaaday guriga uu Laascaano ka degan yahay Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari. Kulanka ayaa lasoo werinayaa inuu ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen oo diiradda lagu saarayey arrimaha amniga. Haddaba kulanka ayaa ka qayb galay? Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka Danab, Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha ciidamada BSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyaha howlgelinta ciidanka Waqooyi Bari, Cabdimadoobe, taliyaha ciidamada furinta gobolka Cayn ilaa gobolka Sanaag, Faysal Falaalug. Saraakiil kale oo muhiima ayaa kulanka joogtay oo kulanka ka qayb galay. Kulankana dabcan waxaa diiradda lagu saaray arinta amniga. Xafladda caleemasaarka waxaa laysla afgartay in ciidanka Danab iyo ciidamada BSF lagu wareejiyo amniga hoolka ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka, amniga magaalada Laascaano, amniga deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaano. Arrimahaas o dhan baa lagu wareejiyey. Waxaa kaloo soo baxaya warar kale iyo macluumaad kale oo sheegaya in markay xafladda caleemasaarku dhammaato dabcan ay is arki doonaan saraakiisha hogaamisa ciidamada BSF iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Danab, Jimcaale, iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima. Dabcan waxaana laga wada hadli doonaa waa iskaashiga. Dowladda Soomaaliya ayaa weliba waxay bixisaa, aan kuugu dare, ee mushaaraadka iyo kharashaadka ku baxa ciidankan sida gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo, kuwaas oo ka awood badan kana dhaqaalo badan marka laga hadlayo ciidamada kale ee Puntland. Waxaan baani ka cabsi qabaa haddii askari walbo ciidanka Danab $400 loo qoro ama 300, dowladdu way awooddaaya, ama 300 loo qoro, ama dowladdu waxayba awoodaaba dowladahan Carbeed ama Masar ama Qatar ama Turkiga ama dowladahan idi Carbeed in la yidhaahdo ciidanka Danab iyo ciidanka BSF mushaaraadkooda idinku qora, oo askari walba loo qoro $400. Wallaahi haddii ay taa dhacdo, askari la joogaya Siciid Cabdullaahi Deni inuusan jirin. Deni ma $400 bixin karaa? $400 miyuu siin karaa Deni askari ku sugan buuraha Calmiskaad, askari ku sugan magaalada Qardho, askari ku sugan magaalada Gaalkacyo, askari ku sugan tuulada Suljiif, askari ku sugan tuulada Libaaxo? Waxaas miyuu bixin karaa? Maya, ma bixin karo. Markaas waxay ku kalifaysmaa ama xaaladdu ay tegi in ciidanka la yidhaahdo ciidamadan hadda BNBF ciidamada la leeyahay mushaaraadkooda hadda qiilqiil buu ku jiraayo. Waa tii Imaaraadka dalka laga buriyey. Dalka haddii Imaaraadka laga buriyey, awalba Imaaraadka waxba nooma hayne, Siciid Cabdulaahi Deni meel cidla ah ayuu kusoo dhacayaa. Waxaanba ka cabsi qaba ani ciidamada BNBF inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la wareegto. Way awoodaa wallahi. Ciidamada BNBF 5000 oo askari inay yihiin aan u malaynayaa, mise 10,000 oo askari meelahaas. Haddii ciidamada BNBF askarigii loo qoro $350, wallaahi nise Deni la joogin. Magacana waa laga bedelaa. Ninka la yidhahdo Cabdirabbi ee hogaamiye ciidankaasna isna in lasoo qabta waayo. Marka xaajadu halkaasay maraysaa, wax walba way isbedeli karaan, saacadba saacadda ka dambeysa waxbaa soo ifbixi karaa. Laakiin hadda siday wax ku socdaan, hahe, siday wax ku socdaan si caadiya ma aha. Si ay wax ku socdaan si caadiya ma aha. Ninkii Deni Qurux ahaa godkiisaa biyo ugu soo galeen, wayna arki doonaa iyagana haddii Allah uu dalo raali ka noqdo. Kulankana dabcan saaka aroortii ayuu soo dhammaaday, xali xilli dambe ayuuna bilowday. Firdhiya maalmahan fadhi uma yaallo oo waxbuu kala rabaa inuu kala firdhiyo. Marka xaaladiisu waa bariga dhexe, aad buu aad moodaa inuu u qiiraysan yahay oo maamulkii baa lagu dhawaaqi rabaa. Wuxuu kusoo kordha, saaxib yaal, waynu arki doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay kusoo, waxaad heli doontaa, saaxiib, dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysa like saar. Sharaf iyo karaamo meel walbo aad naga dheehanaysay, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Soo dhowaada, saaxiibayaal.